Wafdigii ugu ballaarnaa ee ka socday dowladda federaalka oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli gobolka Sool uu ka soconaya abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo culus, xukunno adag oo lagu riday rag ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Golaha wasiirada oo ansixiyey heshiisyo lala galay dowladaha Sacuudiga iyo South Africa. Maraykanka oo malaayiin dollar duldhigay hogaamiye ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Kenya oo gudaha u galay saldhig ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab kadibna ku dilay dagaalyahanadii ugu badnaa. Dabaq dhismihiisa ka socday Muqdisho oo dumay iyo khasaare dhimasho oo ka dhashay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta gaaray wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo isugu jira heer wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday dhanka maamulka Puntland. Wafdigan aadka u ballaaran ee tagay gudaha magaalada Laascaanood waxaa hogaaminaya wasiirka boorstada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Timcadde. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xildhibaano ay ka mid yihiin Bashiir Americo iyo wasiir hore Xamse Siciid Xamse. Mas'uuliyiintan waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Gambare kusoo dhoweeyey madax ka tirsan maamulka Khaatumo State iyo saraakiil ciidan, kadibna waxaa loo sii galbiyey gudaha magaalada Laascaanood iyagoo gaaray halka loo yaqaano taalada shuhadada ee caanka ku tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sharaf inoo ah inaan Laascaanood kusoo dhoweyno xarunta gobolka Sool, caasimadda Khaatumo State, wafdigan ballaareen ee ka socday caasimadda waddanka Muqdisho, ayuu yidhi mid ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Khaatumo State. Sidoo kale mas'uulka u hadlay SSC Khaatumo ayaa shaaca ka qaaday in xubnahan ay tageen magaalada Laascaanood inay garab istaageen shacabka iyo sidoo kale hoggaanka maamulkaasi. Dhankiisa wasiirkii hore ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid oo u hadlay wafdiga ayaa sheegay inay qiimeyn doonaan xaaladda ayna taageersan yihiin maamulka SSC Khaatumo. Ujeedkeenna waa taageeridda midnimada reer Khaatumo, runtii waan u hambalyeynayaa, ayuu isna yidhi wasiirkii hore ee ciyaaraha Soomaaliya Xamse Saciid Xamse. Magaalada Laascaanood ayaa waxa ay marti gelisay muddo bilooyin ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamadii maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo oo halkaasi ku wada dagaalamay, waxaana ugu dambeyn halkaasi laga saaray ciidamadii maamulka Somaliland 25-kii bishii hore. Walow wararkii ugu dambeeyey ee caawa aan helayna ay sheegayaan in labada dhanba ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Sool oo xilligan laga dareemaya abaabulkii dagaal ee ugu xoogganaa. Dhanka SSC saraakiil iyo ciidamo horleh ayaa gaaraya jiidaha hore ee dagaalka, waxaana dhanka kale maamulka Somaliland uu deegaano iyo degmooyin ay ka mid tahay Oog iyo Caynaba uu ka wadaa abaabul dagaal iyo sidoo kale diyaar garow, xilli uu saacadihii lasoo dhaafay maamulkaasi ku dhawaaqay in duulaan uu ku qaadayo magaalada Laascaanood. Dhanka kaleetana maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday laba wiil oo dhalinyaro ahaa oo lagu helay inay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo maxkamadeyntooda ay socotay muddo fog. Labadan eedeysane ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Axmed Xasan Baariyow iyo Aadan Maxamed Qoslaaye, waxaanay ahaayeen saaxiibo sida ay sheegtay maxkamaddu. Baariyow ayay maxkamaddu sheegtay inuu Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 10 sano ah, uuna ku biiray sanadii 2012-kii, kadibna uu sii tashkiiliyey saaxiibkiisa Qoslaaye oo isna Al-Shabaab ka mid noqday sanadii 2020-kii, waxaana kadib ay iskala howlgaleen magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in labadooda ay ahaayeen saaxiibo isku bartay isticmaalka maandooriyaha loo yaqaano xashiishka oo ay wada isticmaalayeen. Sidoo kale maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in Axmed Xasan iyo Aadan Maxamed ay ahaayeen kuwa ee markaasi ahaa basaasiin la shaqaynayay ee kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka howlgelaya goobaha lagu hubiyo howlaha fulinta. Sidoo kale maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in Axmed Xasan iyo Aadan Maxamed ay ahaayeen basaasiin la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo u qaabilsanaa hubinta howlaha la fulinaya ee dilalka iyo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho ilaa iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Maxkamadda ciidamada oo labada nin kiiskooda u fariisatay ayaa waxay ku kala xukuntay xukunno kala duwan. Axmed Xasan Baariyow ayay maxkamadda ku riday 15 sano oo xabsi ciidan ah, halka Aadan Maxamed ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale dhowr jeer oo hore maxkamadda ciidamada xukunno adag oo ay hore ugu riday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib markii ay soo galeen gacanta ciidamada dowladda. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada ayaa kordhisay xukunada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama dalka uu ka soconayo dagaal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay gacanta dowladda soo galeen xubno badan oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo qaar ka mid ah isku soo dhiibeen ciidamada dowladda. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlay arrimo xasaasiya laguna ansixiyey heshiisyo cusub oo ay soo gashay dowladdu. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa goobjoog ahaa kulankan, waxaana lagu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo warbixino lagu soo bandhigay. Golaha ayaa sidoo kale shirkooda maanta ku meelmariyey heshiisyo iyo as-afgarad dowladda Soomaaliya ay la gashay dalalka Sacuudiga iyo South Africa. Intaasi kadib waxaa kulanka lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, canshuuraha, isku xirka warbaahinta ee arrimaha dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale golaha ayaa soo bandhigay warbixin kale oo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dowladaha walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay qayb ka noqdaan halganka socda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isaga oo haweenka iyo dhalinyarada ku bogaadiyey sida ay uga soo muuqdaan abaabulka ka socda qeybo ka mid ah dalka. Ganacsatada ayuu sidoo kale ka dalbaday inay qaataan doorkooda, islamarkaana ay taageeraan gulufka uu hogaaminayo madaxweynaha dalka si looga adkaado, ayuu yidhi, kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa waxaa hadda ka socda dagaal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ilaa iyo hadda guulo waaweyn ay ka soo hoyeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxdan. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in maanta ciidamada difaaca ee dalkaasi ay howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka sameeyeen agagaarka xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Kenya ayaa weerar gaadmaha ku qaaday saldhig ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd deegaanka Xarboole Faafi, halkaas oo isticmaali jireen sameynta qaraxyada ay ku aasaan waddooyinka isku xira gobollada Waqooyi Bari iyo Laamu ee dalka Kenya. Laamaha amniga Kenya ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan 5 xubnood, sidoo kalena lagu dhaawacay tiro kale oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada weerarka qaaday ee gudaha u galay saldhiggaasi ayaa soo furtay agabka qaraxyada laga sameeyo, daawooyin iyo agab kale, siday sheegeen saraakiisha ciidamada Kenya. Ilaa wareedyo ayaa intaasi ku daraya in la tuhunsan yahay in goobtan ay ahayd xarunta kaydka saadka Shabaab ee ka dagaalama gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Taliska ciidanka ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dadka deegaanka oo ay sheegeen inay la soo wadaageen xogtaasi, sidoo kalena ay kala shaqeeyeen howlgalka lagu qaaday goobtaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya halkaasi, siday warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka fuliso gudaha Kenya, kuwaasi oo u badan qaraxyo khasaare u geystay ciidanka dalkaasi iyo shacabka dalka Kenya. Si kastaba, Kenya ayaa qeybka dagaalka ka socda Soomaaliya, waxayna ciidamo ka joogaan gudaha dalka, kuwaasi oo caawiya ciidamada xoogga dalka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab.